Divide by two aan wax u kala qaybsanno, oo annagu mar haddaanu dowladdii keenno, dowladdaydii go'i weydey, laba ab isku heli maysaan koonfure. Inaad tidhahdaan ma go'i kartaan iyo inaad sidii berigii tidhahdaan iska soo kaaya biira, labadaasi ma dhacdee. La kaalaya shuruud. Xasan Sheekhna waa kii Muuse ku yidhi last year ee shuruud la kaale. Marka haddaba waqooyigii baan kaaga sheekanaya. Waqooyigii yaa lugtahaya? Waqooyigii waxaa lugtahaya Xamar. Isaaqa jooga ma ogola xataa Khaatumadaa soo biirtay maanta ee Soomaali weyn ku biirtay. Isaaqa inta xildhibaanada kaa uu kow ka yahay nina waxba ima yeedhin karo. Waxaananu nahay qoomiyadda keliya ee Soomaalinimo darteed loola dagaalamay, Soomaali jacayl anagoo Soomaali doonayna dhibaatada loogu geystay baa nahay. Intaa markuu yidhi, hadda Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu fadhiyaa, waa daliil cad, ayaa waxaa ka daba qaatay ninkaas wasiir ku-xigeenka, waxa weeyaan muxuu ahaa ninka ku xiga?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa ka daba qaatay. Saalax oo aad moodo inuu mayg baxan unbaa la yidhaha, bahalkan unbaan ka maqlaa dee dadka gala inta badan unbaa yidhaha mayg buu hebel u qaatay. Mayg ayaa intuu mikrofoonkii boobay buu yidhi: "Waxaan la yaabay Somaliland marka lasoo hadal qaado dad bay meeli bugtaa." Hadda weliba ku darsoo ninkaa mayga uu qaadanaya waa Fadhiye, waana hooyadii, waa Dhulbahanti. Islaantaa dhashay tacsi halkaasaa
Marka ma Saalax baad ku yar kacsatay markaa?
Kuma kacsani Saalax, laakiin marka aad mas-uul qaran tahay, haddii aanu Saalax u shaqaynayn Muuse Biixi, nimanka dadkii dhibaatada reerkoodu u geystay dee Saalax reerkooda ayaa nimankan dhibaato u geystay oo dhulkoodii ku qabsaday, halkuu xaal iyo apology siin lahaa.
Markaa Saalax Markaa madaxweynuhu Soomaaliya ka yahay oo qofka qaabilaya, qofka soo dhaweynaya, qofka ixtiraafaya inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yahay miyaad ogeyn? Maxaa ka galay markaa?
Maya, Saa maya, saa ka hadli maayo. Eeg, qofkani markuu dhibaato tirsanayo ee adu markhaati aad ka tahay dadkan 9 bilood, 8 bilood iyo badhulkooda lagu haystay, xabadda la dhacayay, ee intaasoo caruura, anigii Lascanoo tegey, intaasoo caruura kurka laga gooy, ee intaasoo aabbayaal gacmo beeleen oo intaas curyaameen, uu og yahay nin Isaaqa yahay. Faraqa u dhexeeya isagiyo Muuse Bixi waxa weeye, wuxuu Saalax ku dhaartuu kitaab ku maray inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay oo uu isu taagayo inuu mideeyo Soomaaliya. Waaye midnimadii buu Firdhiya sitaa. Haddaba maxay ahayd? Maadaama gobolladii waqooyi yahay, inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo. Talabaad waa abtigii, inuu maygu qaata iyo inuu Somaliland baa laga xuya yidhaahdo. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh waxaan ogaaday inuu u habranayo dadkan, inuu maalintiiba casilaabay ahayd uu daaqadda ka tuura. Waayo eg, Firdhiye, anigu Xamar baan tegey, Cabdiraxmaan oo ninkaa waxaan ku haystaa, waxaan tegey gurigiisa, inkastoon ku guulaysan weyne inaan gallo, nin caaqila ayaa ila socday, madaxtooyadii ku yaalla. Guriga Firdhiye uu degan yahay, madaxtooyada ka degan yahay, iyo guriguu degan yahay Saalax 10 tallaabo bal tiri, 10 tallaabo waa intee? 10 tallaabo hadda waa 10 tallaabo tallaabsato ayay, wallaahi oo bilaahi, ilaahuma been baa sheegaya, dadka reer Muqdisho way yaqaanaan, ayay isu jiraan. Dhibaatada haysata xildhibaanada Isaaqa ee
Sheekada haynaga duwine. Horta sheekada haynaga duwine. Horta sheekada haynaga duwine.
Maya,
Saalax, waar Saalax iyo Firdhiye waxa dhexdooda maxaa deen ka qaban karnaa? Maxaa dee innaka inaga gala barno? Ii sheeg.
Maya.
Ilaa
Maya, waxaan kuu sheegayaaba maya, waxaan kuu sheegayaa marka ay tahay midnimo, ma Isaaqa Hargeysa joogee waan go'nay iyo waan gariirnay aaminsana adiga kula mid ah, mise ninka Muqdisho u dhaartay midnimada ummadda Soomaaliyeed hadduu arko inay Samaroon iminka soo dhoweeyaan bay ahayd, dhowr iyo afartanka xildhibaan ee Muqdisho joogay Isaaqi oy ka hortagaan, annagii Muqdisho tagnay inay naga hor yimaadaan ee public fingerka ahayna ummadan wadanay inayna ixtiraamaan.
Horta midnimada ayaa lagala hadlayaa.
Shirar baanu ku gallay Gadabiirsi, Ciise, muxuu ahaa, Dhulbahante, Warsangeli, waanu badnay, shirar baanu ku gallay, mayna soo booqan. Bal waxay qaadanayeen amarka Muuse Bixi. Wuu la socday Muuse Bixi, waa Xamar xataa wuu qoortuu kula jiraa. Wuxuu yidhi waniyo kii samafaliyo halkaasuu shir ku jiraaye, ha tegina, amar buu siiyey. Marka 46-kan xildhibaan ee Isaaqi miyaanay lugooye ku hayn Muqdisho? Miyaanay hayn gebigoodaba in lasoo dareeriyo, maadaama midnimadii ay u dhaarteen aanay uma soo jeedin? Maxaa dadka kale ku cambaaraynaan idhahdaa raalli kama aha midnimada?
Jaamaco, waxaan ku sheegaa, waa nimankan xildhibaanada iyo dowladdan iyo dadkan iyo waxaanaad aragtay siyaasiyiinta oo dhan meeshan iyo meesha wax daacadi ma joogaan. Runtaan kuu sheegaya, Soomaaliya haddii ay la rabo in la hagaajiyo, la wanaajiyo, kuma qaadanayso dhowr bilood. Laakiin dadkan meesha jooga ama waxay doonaan ha noqdeen ama titlekuu doono ha wato, meeshan cid nabad la rabta, qof walba dantiisu eegnaya. Markan iyo cid maanta lagala hadlaa wanaag lagala haa walaalo.
Bal inankaa aan soo dhaweyno, inankaasi waa garaadadii, aan soo dhaweyno. Bal soo dhawo, wiil.
Samafala waqli adiga wiilkala wada salaamay, aad baad mahadsantihiin, dood wacan baad wadeen. Marka Soomaaliya horta waa iska wareersan tahay, meeshay doontaba ha joogtee. Qolo walba
Horta arrintaa ma dhegaysatay, wiil xarago? Arrintaa aan ka sheekaynayo 26-kii Juun ee uu ninkaasi nin abtigiiyo mayg u qaatay sidii TikToka ee uu weliba sidii ula hadlay, Ilaah baan kugu dhaariyay, ceeb tahayd, ma dhegaysanaysa?
Waan dhegeysanaya, laakiin Samafale macal horta anigu waxaan ka soo jeedaa Khaatumo, laakiin Samafale Macalin Jaamac, adiga hal baan kuu sheegay, hal darda, hal fariinahoo nasteexaa baan kuu sheegaya.
Haye.
Marka aad hadlayso ee aad dadka durayso, ama ha ka soo jeedin reerkaaga ama reer kale ha ka soo jeedeene, and the deep down aad looguma taraxtaraga dadka. Hadeer Muuse Muuse Bixi aad baad u caayisay, de malaa'ig baa garbaha kaa saaran, waxbaa lagaa qorayaa. Marka waxaad sheegtaa
Warkaasi janno alla urinba maayo, janno alla kaa annagaaba sii ogba, markaasaa janno gelaya.
Maya, ukaadi, ukaadi. Waxaad uun sheegtaa dhaliisha meesha ay ka jirto iyo qofkani inuu xun yahay, waxaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasu ku xun yahay. Simple as that. Anigu waa iga talo, haddaad yeelaysa iyo haddaadan yeelaynba, waa kolley waa iga talo.
Waa talo wanaagsan.
Maya, adigu laakiin adigu waaye, adigu laftaada waan kaa shakiyo, nin jilicsan baaba tahay ee adigu ma inacan balaashe iyo indha indha iyo koora aad la gurubtay miya?
Maya, anigu Buuhoodlaa baan ka soo jeedaa, halkaaba kama soo jeedo.
Haddaa waaye, adigoo og nin raqdii Bashiirogi Togdheer uma riyaaqeen, adoo og Muuse xasuuqa iyo janasaydhka uu ka geystay Laascaanood, miyaad aad ereygan ku yidhi waa ahlunaar baad leedahay, u naxariiso aad leedahay, waxaasaad ifaraysaa?
Maya, isaga ha u naxariisan, adigu naftaada u naxariiso.
Adigu ma waxaad tahay dadka aaminsan inay Sool ka mid tahay Somaliland, inay Khaatuma ka mid tahay Somaliland, mise waxaad tahay dadka aaminsan inay Khaatuma ay Soomaali weyn ku biirtay?
Maya, never ever in my life Somaliland weliga labadeeda dhagood waa ka faraystaa.
Dee annagii baan ku fahmi weyno, kugu loox guurnay. Haddaa maxaad ma Muusuu nin maanta
Saas kama hadlaya, wuxuu ku leeyahay adigu kuu naxaya, wuxuu ku leeyahay yani hadalladaad ku hadlaysa dembi yaani ku gelinin, laakiin qofka caadi u dhalay isaga shakhsiyad
Anigu dembiba ma anigu dembi waxaanan hubinba kama hadlaba, waxaan huba xataa haddii la duubo waxaan ka dabaalan karaan ka hadla.
Waaya, waan ka Horta anigu saasaan ka waday, laakiin waan ka gudbayaa, doodaan ka qaybgalayaa, waan ka
Saasuu ka wadaa.
War ninka waa Horgale, maxaad ka wareysanaysaa ninka dadka iyaga xasuuqay, ninka kule ha caayin, horgal weeye ninkan.
gudbayaa.
Op Wakaa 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 Dadkii dhiigga lahaa wakaa.
Eyga eygu dhalay. Khaniiska.
Ilaa Ilaa
Wallaahi.
Aabbaha iyo Dhulbahantaa tahay boos. Dhulbahanta ma tiid, khaniis baa tahay.
Jaamac, caydu waa Jaamac, Caydu waa
Wallaahi.
Deji eyga eygu dhalay.
Haya haya, bismillaahi.
Hooyadaa iyo hayayba was waa la caynayaa mooyaane waa lagu soconaya odayga xunkaa.
Horta bal cayda inaga daaya dee, dad waaweyn bayna waa idin siiyey.
Wamaadii caay.
Waryaa.
Siduu u dhahaa?
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, war ma haysidee? Anigu Laascaanood sow kamaan iman.
Ma cayda Cayda
Joog joog, Cabdiraxmaanow, war ma haysid? Anigu Laascaanood sow kamaan iman.
Horta nimankii hore waxaad ku dejisay soo cayda ma ahayn?
Wax ma kuu sheegaa niyow, Cabdiraxmaanow?
Su'aal baan ku weydiinaya, waa nimankii hore maxaad ku dejisay?
Waaryaa, dhegeyso Cabdiraxmaanow, war ma haysidee? Anigu Laascaanood baan tegidii. Wareedhe, dadkani dadka gobsan, waryaa, reerka Daaroodu yidhahdaan kuu sheegaya in Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, Hawiyow, Isaaqow, balaaye, baasow, ummadii oo dhan waxay nacaybkii Siyaad Barre kula dhacday. Waad ogeyd waxay dhibaato gaadhay. Orodoo tag Garoowe, waad quusan. Orodoo Laascaanood tag, wallaahi oo bilaahi Muusa waxaa ku sameeyey aad ogeyd. Anigoo in adeerkiiyo Sacad Muusaan Laascaanood joogay, Kor inay noo qaadaan mooyaane, war dad u dhashayba maaha. Adduunka waxay ugu neceb yihiin mid iyaga ka tirsan oo neecleeya. Anigu ninkaasi markuu soo galay soo iga shakiyey. Maanta ma nin Dhulbahantaabaa Muuse onaya haddii la cadaabta ha la geeyo ku dara inay yidhahdaan mooyaane, nin so Isaaqaan maanta haddii loo codeeyo 95% ay odhanayaan kaasi jannaa la arki maaye, 99 cadaabtay nagaga riixa.
Jaamacow, doodii waad naga leexisay.
Ninka Carruur yarar buu gowracay, hooyooyin buu ayuu dilay. Laascaanood waxa ka dhacay, Cabdiraxmaan, oo indhahaaga maad saarin. Wallaahi anigoo tiktokera, wallaahi youtubera duubi kari waayo, ka xishooday inaan duubo xabaal wadareedada 50 50 qof, 80 80 qof hal mar sidaa loogu aasay.
Doodii waad naga leexisay walaal, doodii waad naga leexisay, waxaad nala gashay qabiil.
May Cabdiraxmaan, faham waxaniyow, waxaan faham inantaa soo gashay waan ku faraxsanay inay
Dooda maxaa lagaaga leexiyey? Wax saxa laga hadlayaa.
Walaal, arrin kale ka hadlaynay, inagu ka hadli mayno. Dhulbahantana waa dad goba, Ilaahay ha u barakeeyo meeshooday joogaan, waa idin hambalyaynaya. Laakiinse waxaanu ka hadlaynay midnimada Soomaaliyeed baan ka hadlaynay. Aniga Jaamac
Maxaa laga hadlaya hadda? Annaga ninka horgalka hadalkiisa uma baahnin.
Walaal, ninkaasaa soo galay.
Waa aniga casharka u dhigay dhulka madaxa taabsiiye.
Waanu soo qardajeexay, waanu hadlay, laakiin aynu dejino. Jaamac, waxaan ka hadlaynay niyow midnimadan aad Midnimadan Jaamac waan weydiinaya walaale, ininka Jaamac la yar hadlaya wada raalliya walaal, wax yar muuska galo.
Maxaa laga hadlayay? Haya.
Dhegeyso Jaamacow, niyow midnimada aad ka hadlayso, war ummaddan aad u socotaa ma rabaan midnimo, ma rabaan Soomaalina, ma rabaan. Waxay rabaan halkaa Xamar inay ku dhuuqaan waxay haystaan iyo maxaad ka sheekeynaysaa?
Aday taasi kaa dhaadhacsan tahay. Adigu qolkan aad ku jirto 35-ka sane anigu aan go'ayga ka soo qaatay, maxaad ku haysaa? Waa adigan Gadabiirsi eriyey, Ciise eriyey, Harti eriyey, cid walba eriyey.
Maya, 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 war maya. Dee horta eeg.
Maxaad adigu qolkan ku haysataa waaye? Halkeed leedi kaalay?
Waa khalaadkii Muuse Biixi, waa khalaadkii Muuse Biixi, waa khalaadkii Muuse Biixi, waana la saxayaa Muuse Biixi. Halkaa iga
Aniga Muuse maxaa naga galay? Dee 35 sanaanu jeel ku xidhnay baan kulo maxbuus soo baxsaday baan anigu.
Waar jeelna kuma xidhnaan, waar jeelna kuma xidhnaan.
Faham.
Ninkaas khalaad ku galay iminka hana horkeenin, annagu waanu kasoo horjeednaa khalaadkiisa, Ilaahayna dhaafiyaanu leenahay. Laakiinse dadkanaad leedahay midnimaan la doonaya.
Midnimada maxaa doonaysaa, Cabdiraxmaan, inaan ku bedelno? Bal noo sheeg waxaad leedahay ku bedesho waa maxay?
Midnimada iyagu doonayaan maxay tahay? Ii sheeg, maxbay doonayaan? Ii sheeg. 35 Soomaaliya waxaa jirtaa 70 sano.
Waaye
Hawiye Daarood madaxweynaha.
Dad baa soo qabanaya, dad badan baa soo qabanaya, fikirka ay nala wadaagaan. Sugadaba sug.
Walaalo, maxaa laga hadlaya? Anigu ninkaasaan usoo karay hadalka ah.
Walaal, waxaa laga hadlayay
Waana ku salaamayaa, waana ku salaamayaa walaal.
Waa kaa qaaday walaal. Waxaan ka hadlaynay gooni isku taagga Hargeysa ka jira iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Yaa qurux badan, yaa la raaci karaa maanta?
Midnimada ummadda Soomaaliyeed baa qurux badan, taasaa wanaagsan, ummaddu inay hal meel wada raacdo.
Ha, marka waa kaa arrinka ugu muhiimsana, waa kaa aan haddaba dhowr qof soo qabto dadka, bal dadkuna afkaartooda ha ka hadlaan. Midnimo iyo gooni isu taag. Anigu barnaamijkaa barnaamij baan ka diyaariyay anigu waa la wada daawaday baraha bulshada, aad baa looga daawaday oo Garowe laygaga duubay, oo aan leeyahay Adna Aadan baa tiri 35 sano oo dambe haddaan cagaha dhulka kusii yara hayno.
Wallaahi sheekada aad baan ugu qoslaa markaan dhegaystaba.
Aakhiraan ictiraafka ka soo saaraya haa. Marka
Kiliibkaas kiliib aad u qosol badan buu ahaa. Haddaad go'aaga qaadatay, xilli fiican baad go'aaga qaadatay.
Go'aygaan qaatay, go'ayga go'aygaan qaatay.
Waayo Islaamo daalan iyo odayaal daalan baad ka hadash baad ka dhacday.
Marka iminka waa kan walaalkay wuxuu leeyahay haa, qoladii Awdal Statena waa kuwan iyaguna soo qabsaday. Bal aan insha Allah dadka soo wada qabto. Qofka caytama waa la tuurayaa, cay looma baahna.
Absolutely.
Ooy, haddaad caytanto aday kuu taalla.
Jaamac, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal.
Su'aalaha way nagu farabateene, bal dhammaan waaye.
Awdal State, Awdal State baan kaa weydiinaya, maadaama soo qaaday Awdal State.
Haye.
Awdal State, maadaama soo qaaday qoladan walaalaheena halkaa degan, waa qabaayil halkaa degan oo nabadgelyo ku nool. Maanta ma waxaad kula talin lahayd dagaalama oo buuq kiciya oo maxaa helay meeshaa lagu kala yaaco, ha la qaxo, ha la dhinto, ha la kala yaaco? Ma saasaad ku talin lahayd adigu?
May, anigu taa kuma talinayo, mar qura xabad kuma talinayo. Xabad waa la ogyahay qof bay dilaysaa, laakiin waxaan kula talinayaa wax iska celiya oo macnihii ha yeelina gunnimada.
Macnaheedu iska celiya waa dagaalama weeyaan oo
Dee hadalka intaad siiso haddana ha dhex gelinayso.
Haye,
Waxa weeye waxa isku xigay
Dee haddaama gunimaa la qaada waaye ma gunimaa rabtaa inaad qaadato?
Maya. Suga daba waan joogaayo, joog joog. Waxa weeye waxa isku xigay gunnimooyin fara badan oo loo geystay reerka. Waxaan kasoo bilaabaynaa inankii uu ninkii Habar Jeclo ku dilay Saylac, Lughaye ku dilay Lowya Caddo. Maydkii bay soo qaateen, way mudaharaadeen, taayiray gubeen, waxbay sameeyeen, rabash baa dhacay. Waxaa la xidhay 400 oo Gadabiirsiyaa la xidhay.
Waad iswaalaysaanbe, madaxaad kor u qaadeenaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi ninkaa aasi mayno ilaa ninkaa kale marxuumkaa mar la wada aasa mooyaane. Okay baa la yidhi, war bar sharciyadda ha la mariyo. Maxkamadii koowaad ee rafcaanka